Soomaaliya hambalyo. Soomaaliya waxaa loogu deeqay taangiyaasha badda iyo berrinkaba isku mara. Soomaaliya hambalyo. Dal Xureeye, madaxweynihii qaranka loo doortay, dalka iyo dadkiisa u yimiday goor dulmigu baahay, dagaalku ku baanaan waqtigan dabada haynaa. Dal Xureeye dalkan iyo dadkan difaacooda waqti iyo waaye ayuu geliyey, markhaatigeedana caawa ayaan kuu wada ah. Halkaa si fiican u fiiri, waa taangiyaasha badda iyo berrinka isku mara oo Soomaaliya loogu deeqay. Markuu doonana badda ayaad la maraysaa, markaad doontana berrinka ayaad la maraysaa. Mar waa gaari, marna waa doon, waana gaadiid dagaal. Soomaaliya ayaa loogu deeqay. Sida aad aragto, calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya. Sidoo kaleetood Soomaaliya waxaa loogu deeqay gantaalada riddada dheer leh. Halkaa fiir, wiilal Soomaaliyeed ayaa taagan. Gantaalada duula riddada dheer leh oo masaafo dheer wax ka garaaca ayaa Soomaaliya loogu deeqay, oo ciidanka xoogga dalka iyo difaaca cirka iyo dhulkaba, badda iyo berrinka ay ku howlgeli doonaan. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ag taagan, si fiican u fiiri. Sidoo kaleetood waxaa loogu deeqay madaafiicda goobta oo ninaba caadi ahayn. Ayadana fiiri, wiilal Soomaaliyeed ayaa ag taagan. Indhahaaga si fiican u fur. Soomaaliya halkeeday u socotaa? Sidoo kaleetood Soomaaliya waxay haysataa kaarayaasha gurguurta, nuuca silislayaalka ah oon taayar dhan ku xiray. Mar kaleetood, sidoo kaleetood ila fiiri saaxib, indhahaaga fur. Horeyna Soomaaliya waxay u haysatay hubka nuucyadiisa kala duwan oo waayada dhawaayi la soo dejiyey. Ayagana hore inaad u aragtay baan u malaynayaa. Mar kaleetoodna saf ballaaran u daawo, waan ku banaynayaa. Waxaasoo dhan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye madaxiisa Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow ayay ku ahaadeen. Hubkaa tirada badanne iyo naqshado kaleetood oo kuu dhiman dib baan ugu soo laabanayaa, waa u soo laabanayaa. Ii kaadi, waxaan aadayaa afaafka hore ee magaalada Kulbiyow oo maqribkan sidaa difaac looga galay si aan cadowgu uga faa'iidaysan. Rag baa baashaalaya saaxib oo warmaha looshanaya, afaysanaya, qoryaha cabaysanaya. Markaalaatood halkaa ila daawo, waa ciidankii deegaanka magaalada Kulbiyow oo u diyaargaroobaya la dagaalanka calooshood u shaqaystayaalka Axmed Madoobe oo soo dirsaday. Ciidankii xoogga dalka iyo qaar kaleetood oo deegaanka ka mid ah oo loo diyaariyey inay dagaalka si toos ah u galaan, ayagana xarun kaleetood ayay ku diyaarsan yihiin oo isla deegaanka Kulbiyow ah. Laakiin ma rabo halka rasmiga ah oo ay joogaan inaan dadka Soomaaliyeed u bayaamiyo. Hase ahaatee war baa jiri doona ee wiiska leeha yeero caawa xogahaas iyo xogo kaleetood oo ku saabsan dagaalka Ceeri Gaabo oo meesha ugu xumeed maraya ayaan dul tegayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaa. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa difaaca cirka, dhulka iyo badda Soomaaliya iyo horumarka oo dalka xagga difaaca ka gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee intaanan dul tagin, waxaan si xushmadle kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhega, gambaleelka furo si aan u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay yeelatay kaarayaasha badda iyo berrinka isku mara iyo difaaca hawada oo aad iyo aad u dheereeya.
Gantaalada riddada dheer leh, kuwa sida diyaaradaha u duula ayay yeelatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hirgeliyey inay difaaca nuucan ah Soomaaliya yeelato oo ay maantay ku faanto. Weliba intaa waxaa kuu dheer, waxay aheeday December 14-kii, 12-kii December 2023 ayay aheeday maalinkii la cafiyey daynta Soomaaliya. Ilaa iyo maantay $1 oo dayn ah dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin. Haddana waxay tayaysay oo say tahay ay u dhistay oo ay soo buuxisay difaaca cirka, dhulka iyo badda. Ciidamada xoogga dalka ayaa la qalabeeyey, hub ku filan ku dagaalami karaan, dalkoodana ay cadowga uga difaaci karaan ayaa faraha laga saara. Welina waxaa u soo socdo diyaaradaha migaga ah oo goordhow dalka Soomaaliya soo gaari doona haddii Allah loo daliyo uu ogolaado. Drones iyo aircraft iyo waxaa hore u yiilay, goordhowna diyaaradaha migaga ah oo loogu talagalay in lagu difaaco dhulka Soomaaliyeed bad iyo beri ayay la imaan doontaa dowladda Soomaaliya. Hadda waxaad aragteen gantaalada riddada dheer nooca balastiga ah. Waxaad aragteen gaadiidka badda iyo dhulka isku mara oo marna gawaari ah, marna doon ah, taangiyaasha oo gaadiid dagaal ah. Waxaad aragteen madaafiicda goobta oo nuucii ugu dambeeyo casriga ah. Sidoo kaleetood waxaad aragteen kaarayaasha gurguurta, taangiyada ayuu nuuc ah. Gawaaridan gaadiidka badda iyo berinka isku ah 24 xabo ayay ka kooban yihiin. Goordhow ayay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, ayadoo calanka Soomaaliya sidaa uga lulanayo. Gantaalada aad aragteenna qaarna dhowaan ayaa la keeni doonaa, qaarna way yiileen oo markabkii ayay ka degeen. Diyaaradaha MiG 24 ayaa imaanaya goordhow. Soomaaliya hambalyaan leeyahay, meel kastoo ay joogto guul bay kusii socotaa. Dad baa moodaya baaburaqiis, laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaqdu inta ay yar tahay ayaa la mayraa, laakiin haddii ay badato daxal ayay isku beddeshaa, shayga ay qabatana way goysaa. Wasaqdu inta aysan badanin Soomaaliya ka nadiif, ama khawaariij ha ahaadeen ama qoon kaleetooda ku tiirsan ha ahaadeen. Qodobka halkaa ayaan uga sii gudbayaa. Magaalada Kulbiyow idinkugu naqnaqamaayo, maanta dhammaan idinkaga hadlayo, dhowr qodobaan idinkaga soo qaato. Hase ahaatee waxaan uga gaabsanayaa Kulbiyow waraa yeeri doone, waraa jiri doone, wiishka leeha yeero, waraa jiri doono ee wiishka leeha yeero. Meesha la yidhahdo Kudhaa iyo Kambooni war baa jiri doona, wiishka leeha yeero. Kaalkaa ugu gudbayaa. Magaalada Ceerigaabo Hartiyaa la wadaagay, Harti ayaa la wareegay, Somalilandna banaankaa la geeyey. Ayaguna madaafiicay inta qaateen ay roobka uga dhigeen. Waxaa lagu garaacayaa hoobiya janta fintiya magaalada Ceerigaabo lagu garaacaya. Nin laga taag hadda ka hor Laascaanaha sidoo kale inta looga taag roonaaday ayay sidaa yeeleen oy garaaceen. Waxayna noqotay wixii ugu badnaay ee jabkooda soo dedejiyey, jabkooda wuxuu soo dedejiyey ayay ahayd. Haddaba waa arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Amaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.